Qoorqoor in lala shaqeeyo, lastoostoosiyaa roon. Haddii la bedelo, kii waa ka qalooc badan yahay, xataa intii wax fahmin. Lafta Garan waa sidaas laftigiisa, waxba yaan loo caroona, halala toostoosiyo. Waa iska caddahay inay ku darsadeen, ha loo daayo, tif yaan looga ridin. Allah idin barakeeyo, Allah iimaanka idinkugu geliyo. Runtii aniga horta waxaan soo dhaweynayaa marka hore kalfadhigii loo qabtay dowlad goboleedyada shirki ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. War aan wada hadalna, aan heshiino waayo. Runtii in la heshiiyana wax aad iyo aad u wanaagsan waaye, la wada hadlo si Soomaaliya wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, hadde waa madaxweyne Soomaaliyeed oo runtii higsanaya meel aada u fog. Wuxuu rabaa marka inuu maamul goboleedyadii la heshiiyo, dowladihii caalamka la heshiiyo, dad Soomaaliya oo heshiisa caalamka la heshiisana noqoto. Marka meeshaas markii haddii rag fariistaan, waxbaa kasoo baxaya. Soomaalidana waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed wanaagga inay fiiriyaan, wadajirka inay fiiriyaan, isku imaatinka inay fiiriyaan, waxa la higsanaya ay fiiriyaan. Meelahan dhowdhow oo qabiilka oo baryahankan lagu mashquulahayo waa in la iska daaya. Waxa waaye waxay ku heshiiyaan doorasho wadajira in laga qabto maamul goboleedyada, taas sax waaye. Runtii wax waa ku qarsoonaa karaano, adduunka wax sir la-aana ma jiraan. Runtii waxa waaye muddo kororsiga ku jirto, muddo kororsigaas wax dhiba ma leh. Furqa guur qanjo u guur waay. Hadda midka jooga Lafta Gareen ama Qorqor ama Deni, mid ka xun la imaanayo, mid ka fiican imaamayo. Marka asagaas bala ayagaasaan ku celcelina meeshii wadankiina dagaaluu galay, abaaraa jira. Marka doorasho iyo lama geli karo. Lacagtii doorasho lagu geli lahay in kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhiso, caafimaadkii lagu kabo, abaarihii looga jawaabo, sidaasaa fiican. Ninkii waqti la siiyo, kii cusubaa hadda la yimaado dowladdu isku qataara qab dhibaataa imaanayso. Marka ani arrintaas waxaan qabaa inaan la siyaasadeyn. Muddo korosigaas hadday ku darsadaanna faraha looga qaado. Laakiin ayaguna aan waxaan farayaa madaxda maamul goboleedka iyo madaxweynaheena Subaan Xasan Sheekh Maxamed iyo ra-iisul wasaarihiisa in ay wadankan doorasho qof iyo coda ay ku qabtaan, deegaan walbana ay maamul goboleed walbana asagaa qabsanaya. Horta tijaabo iska qaad adiga, hal tuulo qabso, laba tuulo ku qabso, laba degmo ku qabso. Sidaas ayaa la rabaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Anigu saasaan qabaa. Soomaaliyey, waxa waaye qabyaaladda la iska daayo. Waxa waaye Qoorqoor in lala shaqeeyo, lastoostoosiyaa roon. Haddii la bedelo, kii waa ka qalooc badan yahay, xataa intii wax fahmin. Lafta Garan waa sidaas laftigiisa, waxba yaan loo caroona, halala toostoosiyo. Dowladnimada guriga waa la toosina si berito markii waqtigaas uu u dhammaado ee ninkii ku fariistay ay u sahlanaato, dadkiina dowladnimadii ay maarata yah ay maarata u fududaato. Waayo hadda qofka bini aadanka baabuur markii la barayo waa inuu ka damaa, waa inuu maaratay dhibaato badan maraa. Ninka fuundi markuu baranayo saas waa dhakhtarnimada, qofka qalinka markii la qof bini aadan sideeda cayaar ma. War dowladnimada in lagu barto oo lasii barto oo lasii jilciyo, golo deegaan la sameeyo, lasii qajajaciyo, wax lasii faro, wax la falanqeeyaa la rabaa. Laakiin ka nasiib, ka nasaar, ka nasiib, meeshaan joogeyna. Marka nimankaas odayaashana waxaan leeyahay, warnimiyo haddii laydinka xishooday oo hadda madaxweynihiina idin soo fariisiyo oo maanta hadda isgarba degantihiin, annagu intaasaa sharaf noo ah xaqiiqan. Macnaha wax weyn inaad soo saaren waa ogna, madaxweynihii dowladdii dhexe inaad xoogaa ragaadinaysan waa idin ogna, laakiin caalamka iyo sawirkaas bigjarka waxaan ka rabnaa war maamul goboleedyadii iyo madaxweynihi isla fadhiya, waa bicture fiican, waa mugsuunta. Tan kale oo waxyaalaha dhaxana hadda annagaa suldaan u ah, xildhibaanaha jira waa la bedelayaa. Shacabka Soomaaliyeedna war kii markaas jooga hala celceliyo, ilmihii maaratay dadki wax hala baro, iskuula hala furo. Dadku hadday wax bartaan, maaratay nabadgelyada ka shaqaystaan, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, korontadii, wadanku waa dib u dhis loo sameeyo, dekada lasii samaysto, wax laysku darsado, wadankii wuu hagaagaya. Laakiin subax walba haddii madaxweyne cusub iyo dadkii waa isku dhacayaan. Hadda xoogaa waxaad moodaa maamul goboleed walba waxbaa ka qalda, adduunkana dhamays ma jiro. Waxaas yarka ah in lasii dhoodhoobo si berito lagu sii meel gaaro. Ninkii wuxuu yidhi, war mahadhe, mar mataakaan guurnaa mise tabartaaka? Waa taqaan, waa intaas, wax weyn maaha. Markaasuu warniyo taaka ma guuri karne, aan tabar guurno, tabar aan guurno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed tabar aan guurno waay. War xoogaa 40 sano aniga hayo, maadaama nin waaye arag ahay, war aan wada fariisano, dagaal waa laga fiican yahay. War aan doorasho wada qabano, golihii deegaanka aan qabsano, dowladnimo aan u jihayno. Hadduu aniga Ilaahay ii qorana aan soo noqdo, hadduu idinka Ilaahay idin qora aan soo noqotay, haddii mid kale uu soo noqdana wax sharaf leh oo nalaga dhaxlo ala rabaa. Nin aan sanad 70 ku jirin kulligiin ma jiro. Kulli waxa waa aakhira afka qarka u saarantihin. Wallahi dhalinyaraa is moodaa madaxa madoobaysta ama ninka ugu yar yaa 70 sano, 60 iyo hee uu jiraa.
Maxaa sugay? Taariikh wanaagsan ka tago, Ilaahayna u toobad keena, idinka isjeclaada. Haddii madax fiicana aragto, shacab fiicana arkaysaa. Shacabkana waxaa leeyahay, shacab fiican haddaad noqotaan, madax fiicanaa yeelanaysaan. Marka saasaan soo jeedinayaa. Waa iska caddahay inay ku darsadeen, ha loo daayo, tifyaan looga ridin. Allah idin barakeeyo, Allah iimaanka idinkugu geliyo, Soomaaliya Allah isku raacsiiyo, nabadgelya cama Allah siiyo. Saasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.